Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada, waa barnaamijkii su-aasha maanta. Waxaan ka fatwo dalbaynaa sacaadata doctor Sheikh Maxamuud Maxamed Shibli. Su-aashana maanta waxay leedahay: gabar baan shukaansaday, inaan isguursanaan ku heshiinay. Marka maalin ayaan ku xinaaqay, waxaana ku dhahay hooyaday oo kale aad iga tahay. Kadib waan heshiinay, waana guursaday oo hadda xaas bay ii tahay. Arrinkaasi diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Masalada waa masalatu dhihaar qabla nikaax. Ninkaan guursanin inuu dhihaar sameeyo, waxayna la mid tahay masalatu talaaq qabla nikaax. Haddaan ku guursado waad iga furanta inuu yidhaahdo. Nikaax iyo dhihaar qabla talaaq ma ansaxaan, waxba kama jiro, guurkan waxba uma dhimayso. Talaaqana waa nasan, dhihaarkuna qiyaasan wey. Amaa talaaqa laba riwaayaba ay ku timaadeen: inama talaaqu liman akhada bisaaqi. Talaaq wuxuu ka dhici karaa oo ka suuragal yahay qofkii dhudhunka milkiya gacantiisii xalaalnimo ay ku soo gasho. Inaan waxba gacan ugu jirin waxba kama jiro. Riwaayana waxay ahayd walaa talaaqa fii maa laa yamlik, wuxuusan milkiyin oon gacan ugu jirin talaaq ba kama asaxayade. Haddii talaaqay ka asaasisanaa uu sidaa yahay, dihaarkuna kadalika cala asaxiix. Cala saxiix markaan leenahay labadaba khilaaf baan jiraa tilmaamaynaa oo waa jirayaayo axkaamu dhihaar bay noqonaysaa cid tiraada fuqaha tiri fuqahada waa jiraan, lakiin sida saxiixa waa dhihaar qabla talaaq, qabla nikaax, ka talaaqi qabla nikaax buu la mid yahay oo ma ansaxayo mana guntamayo. Nikaaxan dambe ay isguursadeenna waxba raadi iyo kafaara iyo kuma yeelan karo, kuma yeelanayo. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik waaxsan allahu ilayk.